Wax le oo qoslis.
Ah, diyaar waaye.
Haye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan markaasi la yeelan doono alfanaan Socdaal ama fanaankii heesta ku caanka ah ee ahayd Maqaayadaada Ka Dhex Qadeynaya. Sidoo kale fanaan Socdaal, sidaa ogtihiinna, wuxuu ahaa actarka dhanka TikToka oo dad badanna ay markaasi yaqaanaan. Waxaadna naga daawanaysaan barta aan ku leeyahay Facebook ee Cabdiqaadir Jakarta iyo sidoo kale barteeda YouTube-ka ee Goobta Media. Alfanaan Socdaal, kusoo dhawow Goobta Media iyo pageka Cabdiqaadir Jakarta.
Waan dhaha walaal macaan, aad iyo aad aan ugu dhowahay, waan ku faraxsanahay 100% qaabka quruxda badan macnaha oo aad iigu sharaftay wareysigan oo aan uga qayb qaadanayo, maasha Allah.
Waayahay, su-aalo dhowra jiri doono. Marka hore dadka waxay ku yaqaaniin Socdaal Channel. Horta magacaaga saddexan, meesha aa ku dhalatay dadka usoo gudbi.
Aniga waxaa la yihahdaa Sharmaarke Xasan Cabdullaahi, naanisteeda waa Socdaal. Waxaan ku dhashay degmada Kaaraan
ee gobolka Banaadir.
Ee gobolka Banaadir.
Waayahay, ka hor intaan fanka aa kusoo biirin, waxaa ahayd in actarka ah dhanka social media, gaar ahaan TikToka. TikTok inta aan aaladaas lasoo saarin, ma haminaysa inaad noqoto qof oo social media caanka ah?
Inta aanan kusoo biirin kahor, sax?
Aad iyo aad.
Markaan kusoo biiray aniga ismaan lahayn macnaha heerkan iyo qaabkan iyo magacan waad sameynaysaa, laakiin wax walba waxay noqdeen mid qadar ah xagga Rabbi ka sugnaatay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka TikToka markii aad kusoo biireysay, horta waa shaqo adag, juhdi badan baa gelisay. Mararka qaar ma jirta aa ka niyad jabta, aa isdhehaysa makuu kacay, iska daa?
Haa, way jiraan, way jiraan, way jiraan. Weliba waxaa jiri jirtay waqtiyo oo aan macnaha aan raadin jiray macnaha dadka caanka ah aan raadin jiray oo aan isdhihi jiray macnaha hebel raadi ama hebel raadi ama hebel raadi Si ay macnaha ay ay kusoo saaraan.
si ay wax kula duubaan. Waa heerka maanta adiga aad joogto ee dad qaarkood kasoo raadiyaan.
Marka waan waayey macnaha garab waan waayey. Markaan garab aan waayey, aa go-aan qaato macnaha ileen wixii Wixii way iga go'naayeen ani macnaha in aan soo baxo oo aan dadkii aan kasoo dhex muuqdo way iga go'naayeen.
Inaa adiga ku dhiiratid. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka go-aanaan qaatay, go-aankaasoo ah ani ina is soo saar macnaha oo aan bulshadii aan kasoo dhex muuqdo.
Aad iyo aad. Cidda ku tashanay. Waayahay.
Ugu dambeyn waa ku guuleystay, masha Allah, 100%. Inkastoo hadda macnaha aanan ahayn Soomaaliya qofka ugu caansan, laakiin maasha Allah heer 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 macnaha dadku inaan macnaha aan ka tilmaamnaado oo hebel waa la yiraahdo waan maraya, masha Allah, 100%.
Meesha la rabo joogtaa. Horta ani waxaa kamid ah dadka daawada muuqaaladaada. Maalmood waxaa arkay, haddii aa qaldaneen, inaad sheegtay in mar dambo aad joojisanba in gabar aa wax la duubto. Maxay ku dhacday?
Dhanka TikTok.
Aad iyo aad.
Waxay ku dhacday taas waa wuxuu ahaa go-aan macnaha ani aa qaatay, sababtoo ah waqtigaas waxaan sameyn jiray clipyo oo macnaha fiidiyoyo macnaha oo heeso la duubaayo oo gabar lasoo qabanayo oo adiga waa iska taqaanaan dhalinyarada, sax?
Heeso la dul saaray aad iyo Iska baashaal.
Aan sameyn jiray.
Haye.
Macnaha waxaa soo baxeen wiilal yaryar soo baxeen oo ciyaal liide ah oo gabdhuhu inay qabtaan macnaha Adiga oo ay ku dhegdhegayaan.
Oo si qaab daran. Aad iyo aad.
Qiimeyn fara badan aan sameeyey. Marka dambe waxaan siri nafya shaytaan way xiriiraan, waxaana waa TikTok, adduunka way ku soojin gabdhahan walaalaha ah. Haddii aad isku sii dhadhawaataan, nafya shaytaan way xiriiraan, waxaa suurtagal macnaha in ay
Macnaha waxaa diidaysa marka liiska in raggaas lagu daro.
Haye.
Sidaa darteed u joojisa. Waayahay, TikTok intaas intaan u gudubno, fankaa kusoo biirta.
Masha Allah.
Maxaa keenay horta inaad fan kusoo biirto?
Fanka inaan kusoo biiro waan jeclaay marka hore, awalan waan jeclaay.
Waa ku haminaysa.
Laakiin sababta kaliftaa waxay tahay fankeenii Soomaaliyeed wuxuu noqday mid macnaha iska eh macnaha waxyaabo bad oo kale macnaha.
Bad.
Oo la iskaga dabaalanayo.
Macnaha qof walba iska soo gelaya.
Qof walba iska
Ana xataa maraa ku sheegta mugta inaan fanaan noqday, maadaama dadka dhan gelayaan ah. Waayahay.
Marka macnaha sababta kaliftaa waxay tahay in fanka macnaha uu u baahan yahay macnaha qof gacanta ku qabto macnaha. Ani haddaan isfiirsho, is-xisaabshana, waxaan ogaaday inaan ii baahan yahay fanka.
Fanka adiga uu kuu baahan yahay.
Oo aan ah aniga nooleeyaha fanka.
Oo qof keliya gacanta ku qaban karo.
Maasha Allah.
Waayahay, saasa kusoo gashay.
Maasha Allah.
Waaya, heestaad ugu horreysay way qaraxday.
Maasha Allah.
Heestaas horta erayadeeda yaa lahay? Dadaa igu xanta dhahayay ereyada adaa u samaysa, maadaama saaxiibo dhow aan nahay. Horta u cadday maanta.
May ereyada waxaa lahaa abwaan Garaad Cabdullaahi Yuusuf aa lahaa.
Haye.
Maasha Allah. Laxanka waxaa lahaa halkaana ka salaamayaa, waa gabar aad u qalbi furan, maasha Allah, 100%.
Aad iyo aad.
Annagoonan caadi ahaan aanan isku arag oo wiil caadi ahaan aan isku arag oo mediahaas keliya aan iskala socono, ugu tegay macnaha gurigeeda.
Qalbi wanaagay kuu muujisay.
Ah, anigaa ka doontay oo raadiyey oo lugahey ku raadiyey.
Waaya.
Laxankiina way ii saarta, masha Allah, 100%. Inkastoo Gabadhaas waxaa la yihahdaa Nina Dansi aa la dhahaa.
Taas. Nina Dansi, aad iyo aad.
Waa gabar Actarad, waa fanaanad, waa raabrad, macnaha aad loo wada garanaya, masha Allah, 100%.
Daawadayaashu waa yaqaaniin.
Halkaana ka salaama. Waxaan leeyahay ma ilaabi doono dadaalka aad ii samaysay. Waxaa taa gabar walaashay ah, 100%.
Waayahay. Heestaas ereyada waxaa kamid ahay maqaayadda ka dhex qadeyna.
Maasha Allah.
Wax yar ma naga maqashin kartaa heesta ereyada, maadaama raab ay hadaa xasuusid?
Ah, Macnaha waxay ahayd macnaha maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, waan halaynaa, haddana waan habeynaa.
Haye, maxaa kamid ahay?
Macnaha maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, waan habeynaa, waan halaynaa.
Waana habeynaa, waana haleynaa.
Ah, waan habeynaa, waan halaynaa. Macnaha maqaayadaada inta ka dhex qadeeyo aan iyo haleeyo, aan ku ciyaaro, maaragtay.
Marka dambe kuu toosina.
Aan habeynaa waay.
Macnaha waxay ka dhiganta marka fanka inaad saraf ka yeeli kartid maadaama uu ku baahan yahay.
Maya, kama dhigna.
Saas Haye.
Kama dhigna macnaha. Macnaha maqaayadaada aa ka dhex qadaynaa, macnaha waxaa loola jeedaa macnaha maqaayad caadiya macnaha.
Maqaayadda caadiga.
Maqaayadda caadiga ahayd waa.
Inta ka dhex qadaysid.
Shaqa isku malaanaha.
Oo qadada iyo waxa dhan isku dardartid. Haddana toosinay.
Inta habeeyo inta haleeyo haddana habeena macnaha.
Aa toosinay.
Waa maqaayadii caadigeed, fanka shaqa kuma Ah, fanku macnaha sida rab lagama yeelanayo, macnaha wuxuu u baahan yahay macnaha in la qabto, macnaha oo la kaamo.
Maqaayadda caadiga fanka shaqa kuma laha. Qabto.
Maasha Allah.
Marka aad waxaa isku garatay inaad tahay qof keliya qaban lahay.
Ye.
Waa gartay. Waa yahay. Fanka horta garab badan u baahan yahay. Waxaa jira abwaanin dadka markaasi garab siiyo, fanaaniin oo kale. Si hadda nagu maqaalaa hore waxa weeye dad dhalinyaro badan oo fanka soo baxday, Daar Cali Suug oo kale abwaan waa la yidhi, dhinac walbo dadku caawiyaa fanka iyo waxaas ku caawiyaa. Haddii ay dhacdo marka inuu ku caawiyo, kawar?
Wallahi hadda macnaha caawinaad markii laga hadlo, caawinaaddu way kala qaybsantaa.
Qof aa u baahnayn ma jirto.
Ah, caawinaad qof aan caawinaad u baahnayn ma jirto.
Aad iyo aad.
Macnaha aniga macnaha abwaan markii la dhaho, macnaha eray markii la dhaho, Waan u baahanaa macnaha garab qabasho macnaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtoo ee qof maskaxdiisa wax kasta ka keeni kara ma jiro.
Aad iyo aad.
Garab waa u baahan taha 100%. Daahir Cali Sow ma ahane, qof alaala qofkii macnaha isleh macnaha Socdaal garab waa siin kartaa, macnaha waxay ku dhigi kartaa.
Waxaa ku Diyaar ah.
Fikir waa ku darsan kartaa. Heegana waa diyaar ah, waa 100% waan u baahanaa.
Dad waxaa jiro markii fanka ay fanaan noqdaan oo kale ama social media caan ka noqdaan oo kale, dadka kale iska duwa. Xilligaas markay ciyaalka xaafadda ahaayeen iyo markay fanka kusoo biiraan, caan noqdaan oo kale ama social media isbedela oo taleefon dadka qabanin, marar qaarkood diida sawirro, kawar kuwaas?
Wallaahi way jiraan dhalin saas oo kale ah.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan ahay qof mar walba ku dhex jiro dhalinta ku dhex jira.
Bulshadiisa.
Haddii banooni la dhaho, haddii la dhaho macnaha suuq, haddii la dhaho macnaha wada socod, haddii la dhaho, xitaa badanaa aniga mooto bajaaj xitaa ma raaco. Waa waxaan ahaa macnaha dadkiiaan lamid ah, macnaha ma ka dheeri, macnaha ayaguna macnaha way dareensan yihiin inaan ayagu aan lamid oo aanan macnaha waxba aan ka bedelnayn.
Macnaha markii oo lugeysa timaado la lugeysaa, markii bajaaj ay timaado bajaajda la raacdaa.
Ayagaan lamid ah macnaha.
BLka.
Ah, 100%.
Marka inaa ka dhex bax ma laga yaaba?
Marnaba ma laga yaabo shacabkeyga ama dadkeyga macnaha amba taageerayaasheyda macnaha inaan ka dhex baxo ma laga yaabo marnaba, 100%.
Maadaama aad sheegtay fanka inuu kuu baahan yahay, ma jiraan heese kaloo soo socdo?
Ha, way jiraan 100%. Waxaa jirta hees lawada sugooyo, macnaha hadda lawada sugooyo.
Oo had dabka saaran.
Oo dabka soo saaran oo dadku ay u wada dhegataagooyaan macnaha, wayna soo bixi doontaa weliba insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay soo bixi doontaa isbuucan dhexdiisa soo bixi doontaa.
Toddobaadkan.
Aye.
Hees ay soo bixi doontaa.
Maasha Allah.
Heestaas marka ma hees caadi ama rap?
Heesta hees raabo waaye, maasha Allah, 100%. Waa mid loo wada dhanqaltaagayo macnaha, halkaasaan uga baxa 100%.
Ay waayahay, gabagabadaa maraynaa. Shacabka iyo taageerayaashaada waxaa la rabaa in ugu dambeyntii muddo hal daqiiqo ah aa ka qoslisid, wax le uga qoslisid shacabka iyo
Ah, diyaar waaye.
Haye.
Macnaha qosol marka la dhaho, macnaha maskaxdeyda waxaa ku jiro macnaha qosolyo fara badan oo qosolyo fara badan.
Hal ka mid
Haddii aan dhaho macnaha qosolyadaas macnaha waa wada shaacina, haddaan dhaho macnaha waxaa waaye waxaa suurtagal ah macnaha in ay dadkoo dhan ay macnaha ay wada qaadanayso, macnaha oo waqti badan inay qaadanayso macnaha.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ugu qoslina waxay tahay fanka aa aniga ii baahan, fanka aa aniga ii baahan, fanka Macnaha fanka aa aniga ii baahan si aan macnaha aan u horumariyo aa dhaha ani markaa dhahay dadku waxay ku noqotay ama kaag macnaha, ama kaag macnaha.
Sida cirka u geliso. Macnaha social media nama taasaa qaadatay.
Macnaha marka Macnaha maya, dad waxaa jiraan macnaha aaminsan fanka aniga inuusan ii baahnayn macnaha.
Oo macnaha fanka oo adiga kuu baahnayn.
Inuusan ii baahnayn.
Oo cirka ku jiro.
Ah, marka may, fanka cirka ku jiraa 100%.
Adiga kor usii qaadaysaa.
Aniga macnaha ciyaaraa jira macnaha oo ku ciyaaraya macnaha oo ku dheedheelaya.
Kuwaas harta anaga qabat.
Marka waxaa rabaa inaan ka buufiyo macnaha, maasha Allah. Marka waxa dadka ugu quslin waxay tahay, Socdaal wuxuu yidhi fanka ii baahan. Dadku macnaha ayaga qaarkoodna waxay dheheen macnaha fanka Sidoo Socdaal fanka uu baahnaa kariyaa?
Fanka uma baahna. Su-aasha isweydiinaya haddaba daawada, sidee is leedahay Socdaal fanka uu baahan yahay? Guud ahaana wareysigii inta ayaa kusoo koobayaa. Aad baa umahadsan tahay, alfanaan Socdaal, actarka TikToka. Adiga dhammaan daawadayaasha waxaan idin leenahay, cid walba habeen u tahay habeen wanaagsan, inta ay galab u tahay galab wanaagsan, intay subax u tahay, cid kasta war daawanaysa waxaan leenahay dhammaan sida iyo
Nabadgelyo.